Axmed Cadaani, Lejan ibnu Lejan, iyo Shuushu Cabdalla oo meherkoodu ka dhacay saaka Muqdisho. Hambalyaannu u taagannahay, waa hambalyaynaynaa, laakiin hambalyadaa ha naga khasaarinina, yaysan naga noqon kuwii horey uu khasaaray oo kale. Khasaare waxaan ula jeedaa kuwo miro dhali waayey iyo kuwo kala cararay, yaysan sheekadu noqon. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Ahey, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe channelka inoo saara, like to meel dheer bay ina gaarsiinaysaa. Intaa kadib Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare, maxkamaddii waa laygu haystaa maanta, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media, say doontaba ha ahaatee. Halkan waxaan inoogu hayaa muuqaal maasha Allah ah. Waa hambalyaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa, laakiin beryahan waxaan kala garan la'nahay hambalyadii runta ahayd iyo tii dhoolatuska military ahayd. Hambalyadii saxda ahayd iyo tii dhoolatuska military ahayd baan kala garan la'nahay. Hambalyadii saxda ahayd iyo tii dhoolatuska military ahayd. Bal Axmed Cadaani, Lejan ibnu Lejan, iyo Shuushu Cabdalla oo meherkoodu ka dhacay saaka Muqdisho, ma idhaahdaa? Bal ila daawada.
الله يبارك فيكم يا أحلى.
Allah yubaarik fiikum. Waa yahay, haye, ubaxyo iyo adduunyo. Ubaxaasaa nacay, ubaxaasaa nacay. Warbaalka naga soo gebagabeeye, naga soo gebagabeeye. Ubax horta wax la naco maaha, laakiin ubaxa waxana nacsiiyey baan idiin sheegaya. Ubaxa waxana nacsiiyey dad hore oo aan waxba ka soo naasacadaan, laakiin marka koowaad Axmed Cadaani iyo Shuushu Cabdalla kolba Muqdishuu ka degay, maasha Allah tabaarakallah. Iyada iyo waxaan arkaa Bilaal Bulshaawi keliya. Dadkii kale ma la xadfay, ma la qariyey, ma la soo dhoweyn miya? Dad kale kuma jiraan miya? Ma labadooda keliya? War wixiina isku qarsada babligan jinni oo inta laysla yimaado meel hadhow la kala aaday aan la garanayn. Maanta la soo dhaweeyey, waxaa la soo dhaweeyey dadkii sacab sacab. Dadku wax ka guurka iyo wanaagga iyo wax ka jecel dadku, laba qof oo caana inay isguursadaan dadku waa jecel yihiin. Kii oo lasii sagootinayaa la arkayaa hadhow tegey. Waryaa alla yaqaan iyo ummadiisa. Sababta aan taa u leeyahay maxay tahay? Balkan ila fiirsha, eeg meeshaan, macnaha eeg filimaan heer waxa la gaaray si kasta dadkii waa hambalyeeyeen, xataa dowladda Soomaaliya dad ka tirsan baa hambalyadaa ka qayb galay. Ku fogaan mayno, laakiin xaaladdaasi meelay ku dambaysay ma garanayno. Kolba guur inaysan ku dambayn baan u malaynayaa kolba, sababtoo ah guur laba qof oo caana markay isguursadaan bannaankaa la soo dhigaa oo waa la hambalyaynayaayoo dadkii oo u hambalyaynaya aad arkaysaa, laakiin waxa isaga dambaysay in la kala dhaqaaqay baan u malaynayaa. Bal dhinacan kale aynu fiirino.
Dadka maxay u dhahaan, yani calafka misku geeya, yani sheekh iyo fanaan.
Comment.
Xaqiiqa maanta ogaana camal kale.
Isu geeya waa kaas.
Maaragtay commentadaas, maaragtay waxaa dhaha mataqaanaa calaf inuu
CK iyo Samaara Queen iyaguna waa kaasaa, halkaasaa wax laysu dhidhiibay adduunyo khadbaa bahalkii ma garanaysaaye. Dadkii waa laga waalay, waxaa la leeyahay yaa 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 ummaddii oo dhan halkaasay soo hambalyaysa. Ubad macnaha labadii hodma hoy wada gala Allaha ka dhigo, dharar balaayo wax ka jiraa ma jiraan. Xagee ku dambeeyeen? Barankii buu ahaa baa lagu soo dambeysay. Waaye, bal qolyahana aan fiirino. Abtixabiibi, Abtixabiibi iyaguna waa kanaa. Jacaylkii adduunka, jacaylkii adduunkay jilayaan. Waa arkaysaa tareenkii bay bay. Manaal Beeldaaje, Iyo ma garanaysaaye, iyagana waa aragnaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin allow sahal amuuraha, ma runbaa, ma runbaa, ma riyaa, waxa ahaan arkayaa miyay ahayd? Waxaynu kaloo aragnay Dirisle iyo Samiix, iyaguna saasay, ma garanaysaaye, baraha bulshada ugu wateen. Bal waa u imaan doonaa waxaan ka odhanaynahe. Hal mar Cadaani u malayn mayo iyo Shuushu Cabdalla hawshooda si gaarana xoogaa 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 waa ka warhayaa. Waxaan u malaynayaa waa labada runta ugu dhow, labada runta ugu dhow baan u malaynayaa, iyaga iyo Cabdixabiib waa labada runta ugu dhow, saan isleeyahay wey. Horaan waxaan u idhi waxa muhiim ah in la helo shiikh social mediaha dhex jooga oo labadii soo baxda ama dadka caanka ah markay qaladaad ku dhacaan dhagaha naga jafa, si loo helo isbaarani celisa. Dad islaama baan nahay, dad dhaqan le baan nahay, dad diin lagu tarbiyeeyey baan nahay, dadka qaarkood dad diin soo bartay baa ku jira. Haddana diintu kama soo harto isxusuusin. In laysxusuusiyo, in laysxusuusiyo waa muhiim. Qalbiga bini aadamku waa qalalaa, laakiin waxaa muhiim ah, walaalayaal, in laysxusuusiyo oo la yidhahdo: "War hebelow, qaladkaas ka joog, war Ilaahay u noqo." Muhiim weeye. Haddaan taa la helin, walaalayaal, daaqadaynu ka baxaynaa, waxna dhaami mayna. Dadkii dhumay, kuwii horey u dhumay iyo kuwa hadda dhumaya, waxba dhaami mayno. Marka waa in la helo. Shiikhan waxaa la yidhaahdaa Sheikh Dalxa, Kalshaale ayuu ka soo galay. Aad baan ugu mahad celinayaa, dhowr jeerna waa ku arkay. Sheekh Dalxe waa sheikh social mediaha aad iyo aad looga yaqaan oo caan ah, waa sheikh, ma garanaysaa, khayrka ku caanbaxay. Bal aynu wax yar daawano social media iyo furiinkan iyo balaayadan ka dhacaysa social media waxa uu ka yidhi.
Maanta waxaad ogtihiin social media ayaa ah maxkamad.
Sheekh, maxkamadeeda waa haystaa.
Labadii iskhilaaftaba social media ayay imaanayaan.
Ay ugu qabsan. Anaa laysoo- Maxkamadaydii.
Su-aasha waxay tahay, war social media maxkamadda ka furani waa tee ee intay idiin kala garqaado haddana qof walba xaqiisa siinaysa waa tee?
Cimraan.
Waxaad hadda ii sheegtaan ilaa bishii Disembar ee lasoo dhaafay ama Oktoobar kaba soo bilow ilaa hadda intaas, bal soo tiriya inta qoys ee maxkamad ka dhigtay social media.
Waaya, ilaa iyo December intee qoys ka dhigtay? War waa ku daalayaa haddaan soo tiriyo, laakiin dadka social media maxkamadda ka dhigtay waa badan yihiin. Shiikhu, maxaa ka xusataa?
Ee intii la dhexdhexaadiyey kadibna reerkoodii dib iskugu noqday oo dib loo yagleelay oo caano iyo biyo isku sii noqday, caano iyo barwaaqo, bal sheega.
Ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan, ma jidho, ma maqli jirta? Maba jiraanba, maba jiraan. Social media reer inta soo galay bababa labaduba wada hadlay, isqaqabsaday, ummaddu ay comment laga dhiibtay, wax la yidhi baba oo hagaagayba ma jiraan. Maslaxa iyo waxa ugu dhow iyo ninka la yidhahda Catoosh. Catoosh baa afkiisa haystay.
Cid walba oo meeshaa timaada waxaa weeye inay sii kala fogaadaan ma ahna, iskuma soo dhowaanayaan. Dad baa isu kiin daray, dad baa isu kiin meheriyey, laba qoys oo sharaf labaad ka kala timaadeen. War ceeb weeye waxaan aad ka samaynaysaan dhalinyaro. Social mediaha dhalinyarada qayb ka mida weye waxaan la hadlayo.
Waa dhallinyarada qayb ka mid ah. Sheekh Dalxe aad buu u mahadsan yahay. Kalshaale Media buu ku jiraa shiikhu u doonta. Aad baan ugu mahad celinayaa. Hal point baan keliyaan rabaa inaan ka hadlo. Sheekh Dalxa wuxuu ka hadlay social media intaan soo bilownay, qoysaskii ugu horreeyey haddaan ka soo bilaabo oo social mediaha ay timi arrimahooda, Rasmi Rays iyo Farxaan, Fahiimo iyo ninka la yidhahda Murtimaal, ma garanaysaaye.
Iyo islaantisa, allow aadan beerka waaynay, kuwan hadda ugu dambeeyey, weli cid lagu xalliyey, weli cid lagu xalliyey, soo bilow, weli cid lagu xalliyey ma jirtaa? Xataa waxaa ku soo dartaa, waxaa ku dartaa, muxuu ahaa, Cabdi Cajuun iyo Safiya Tusmo, weli xal wax lagaga gaaray social media inta la keenay carur yaa odhanaya qofku halkaasa xal laga gaaray? Ma jirto, nag ma jirto, mid xal lagaga gaaray ma jirto. Dhammaan waxay ku dambaysaa finish iyo kala yaac. Halla waxaan leeyahay culimada, waxaan u bandhigayaa dadkan social mediaha caanka ka ah oo ubaxyada la wada ordaya oo ma garanaysayay qaarkood laba isku bartay, war waxay fasahaadinayaan dhallinyarada soo kacaysa jiilalka dambe. Waxaa dhici doonta waxaan in caadi ay noqoto, cid gaara uma jeedo, laakiin waxaan social media hadda ku aragnaa dad lamaana u eg, lamaanana aan ahayn, laysku bartay, ubaxya isu dhiibaya, jacayl jilaya, la moodayo, xataa qaarkood aysan soo bandhigayn inay isjecel yihiin, laakiin dad laysku sanka layska geliyaa waa jiraan iyagu, laakiin aan isku dhowdhowaan, jacayl aan muujin, waxba aan laga arag, sida Qurux Kudhigle iyo maxay ahayd qoftii la oran jiray, Maarish oo kale, waxoogaa si u kala urursan, laakiin dadku ay isku dhedhejiyaan iyagu waa jiraan. Ma garanaysaa? Haddaad halkaasaa wax u qarsatid, ma garanaysaa, dadku tuug bay ku moodayaan, ma ogtahay, qaab qaldan adoo u soconaya haddii lagu arko ama goorxun socod iyo. Marka sidaa daraaddeed xataa Maariish iyo bahalkii dadku way ka shakiyaan, laakiin dadkan ubaxyada sida oo qaarkood bannaanka iska soo dhacay oo baranki weeye yidhaahda, qaarkoodna ilaa hadda sida boqorada Stelka haddaan ka bilowno iyo Kaahin oo kale, muxuu ahaa, Haykal oo kale, waxay ugu safartay bahashii, haddana wuxuu ugu soo safray meeshii le macnaha Hargeysa ugu safartay, Muqdisho ugu soo safray, ubax baa la siday, soo dhoweyn baa la siday, waalidiin baa joogay. Waay sabab meher lama arag social media, ma garanaysaa? Waa iska saaxiib. Saaxiib diinta Islaamku boyfriend ma laha, ma lihin in laysku meheriyo si aan waxaan dhaqan aysan inooga noqon. Waxaan ku xijinayaa bahalkii Manaal iyo Abtixabiibi. Abtixabiibi iyo Manaal iyagu hadda famil bay u muuqdaan, famil markaan eego famil bay u muuqdaan, sababta oo ah sida ay xabadka isagaga dhacayaan, dad saa xabadka isugu garaacaa waa isqabaan, laakiin guurkoodaysan soo bandhigin, saasaan u malaynayaa. Laakiin bulshada dhallinyarada iyo dadka bulshada Soomaaliyeed hortooda dadku waa shakiyayaan, sababtoo ah waxaasi wax iska caadiya baa la moodi doonaa aakhirka, oo dhallinyarada yararka jiilalka soo kacaya caadi bay u qaadan doonaan. Dirisle iyo markaan u imaado iyo Samiixo oo kale, waa kuwan iyagu khayr bayba hadda ka wada shaqaynayaan, laakiin iyagoo khayr ka shaqaynaya haddana dee gabar iyo wiil aan isqabin inay isla safraan, inay meele isla aadaan, iyaguna wax bannaan maaha markaynu shareeca Islaam iyo dhaqan Soomaaliyeed labadaba eegno. Sidaa daraaddeed dhaleecaynigama ah, laakiin waxay iga tahay hoga tusaalayn, hoga tusaalayn inaan hoga tusaaleeyo waxaani sax ma yihiin. Jiilalka dambe ilaa carruur baynu, ma garanaysaa, daawata social mediaha, TikToka aad baa carruur ugu xiran tahay. Carruurtaasi maxay moodayaan? Waxaan wax laysaga dhaqmi jiray. Oo teeda kale dhallinyaradu waxay ku dayataa dadka baraha bulshada caanka ka ah, waa ku daydaan. Sida la og yahay dhallinyarada maanta jirta ama dhallinyaradoo dhammi waxay ku dayataa dadka caanka ah oo la yaqaan. Isagoon qofku odhan igu daya, haddana waa lagu dayanayaa, ereyadiisii baa la qaadanayaa, waxyaabo badan, dhaqankiisii baa la qaada, waxyaabo badan baa lagaga dayanaya. Marka waxaan oo kale in caadi loo arko waa waxba. Marka ugu dambayn saaxiibkay iyo walaashay, saaxiibkay Axmed Cadaani iyo walaashay Shushu Cabdalla, Ilaahay waxaan leeyahay ha isku kiin barakeeyo. Kolba tani baranki aniga ilama aha. Axmed Cadaani waa nimaan ku tuhmaya khayr badan, waa nimaan maaragtay saaxiibna ayaan isleeyahay alleli allaylehe. Markan waxbuu dhammayn doonaa. Shuushuna waa gabar sharfoon, akhlaaq iyo asluub Ilaahay siiyey. Iyadana waxaan u malaynayaa iyadoo ubax kolba qof la sida ama ubax ay qof wada sidaan horay looma arag. Tani waa tii ugu horreysay. Insha Allah inuusan soo laaban doonin. Horaya Axmed Cadaani, inaad hanugu soo noqon, bliis hanugu soo noqon. Sweden ailboor Orlandan kaa celin doonaa adoon gabadhaas xarigeeda sidaan hanugu soo laaban. Waxaan soo afjar, dhallinyaradii waana wareeriyeene, naga soo afjar oo soo dhammaystirniyo, soo dhammaystir. Inaad waxay isu dhidhiibtaan beena yeeli mayno. Waa isla jeclahay labadaas, wallaahi bilaahi tallaahi aad baan isla jeclahay dhammaantoodna. Waa isla jeclahay inay isguursadaan kulligoodba, asxaabtaan oo dhan iyo dhallinyaradan oo dhan. Intaas baan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulante.